Dadkaagu maxay doonayaan? Maxay diidan yihiin? Maxaa la isku haystaa? Xaggee laga yimid? Xaggee la joogaa? Haddii Ilaahay ku roon yahay, dadkaagu maxay dhibsadeen? Jamaalow, maxaa ka hadashaa habeen kasta? Waa maxay barakac? Barakac haddaa maqashid, waxaa la yidhaha barakac, waxaa la yidhaahdaa marka ummadda laga barakiciyo dukaama baalkii, maxaa la yidhahdaa, iskoolaadka. Example, aniga meel tuulaa ayaan deganahay Finland. Tuulada aan deganahay dadku waxay uga guuraan inaysan helaynin jaamacad noocaasa, iskool noocaasa, iskool noocaasa, iskool noocaasa. Soomaalidu waxay Muqdisho u yimaadeen badankood inaysan helaynin xilligii hore jaamacad Hargeysa, jaamacad Garoowa, jaamacad Dhuusamareeba. Dadku waxay Xamar u yimaadeen inaysan helaynin baahiyaha ay dadku u baahan yihiin. Nairobi guriga iyo apartmentiga waxaa lagu xayeysiiyaa inuu ku ag yaallo iskuul, dugsi Qur-aan iyo masaajid. Ummadda Soomaalidaahu meel kastoo adduunka ka joogto waxay daba gashaa oo ay degtaa gobolka iyo ilmaha u raranayso inuu leeyahay dugsi, iskuul, masaajid iyo dadka meeshaas joogoo ah dad wanaagsan oo lala dhaqmi karo. Haddaba caawa methel yar ayaan ku siinayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa broker dhulka ay dadkiisu degaan doonaya inuu lacagtii uu dhacay si indhasarcaada noogu sheekeeyo $35 keensada. Waxaan rabaa inaan kuu sheego 382 guri oo Habargidir ay leedahay oo ku yaalay dhanka Kaaraan ilaa 91-kii ilaa haddeertaan, qaar in naqshadoodii la bedelay, qaarna waddadoodii xag kale loo jeediyey, qaarna laga iibsan waayey. Sidoo kale, haddaad u baahan tahay inaad wax ogaatid, sarta Fagax oo Xaashi Weheliye ou lahaa iyo sarta ka soo horjeeda oo nimanka Saleebaan ay lahayn Alxarameyn, bal fiiri si irdamadow u yihiin. Maxaa loo dayactiran waaye? Maxaa loo dhisan waayey? Ogow, lambar 4, hal waddaa airboorka ka aada, hal waddana waxay ka aadaa, haddii Ilaahay ku leeyahay, dhanka iyo Saybiyaano iyo Afgooye, hal waddana waxay ka aadaa dhanka iyo Tarbuuka, hal waddana waxay ka aadaa dhankaas iyo haddii 1 Octobar, hal waddana waxay ka aadaa madaxtooyada. Okay, Fagax laba wado oo jidka 30-ka oo go-ambaaga halkaasay maraan. Waddana waxay aadaa jidka haddii Ilaahay ku reeya Balcad, wadda waxay aadaa halkaas iyo haddii ila Jamhuuriya, waddana waxay aadaa meeshii la dhihi jiray halka. Waa lambar 4 oo kale. Laakiin 34 sano sartaasu waa qabyo, waa dhagax meel yaalla. Alxarameynna waa maqaayad iyo muufada Abgaal ku dubtaan. Taas waxay caddayn u tahay Xasan Sheekh Maxamuud barnaamijkan Kaaraanta cusub uu noo soo bandhigay inay tahay na'di Calimahdi. Taas waa aniga iyo fikirkayga iyo ujeeddada dadkayga aan ku baraarujinayo iyo dagaalka iyo colaadda qaabka ay noola galeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaraabadiisa inaan u soo bandhigo, qaab kasta oo moral torture noogu sameeyeenna aan aniga fikirkayga soo gudubsado. Laakiin aan usoo noqdo meeshii Gorgor, geerashkii saaxiibkay Xuseen Sheekh Maxamed Cadde oo ay ijaarteen nimankii Cayr oo ka sameeyey iskoolka Elays. Waxaa dhiganaysay 65% arday ah ugu yaraan oo Yurub iyo Maraykan laga soo celiyey si ay dadkoodana luuqadooda u bartaan, diin ahaan iyo akhlaaq ahaanna wax u fahmaan, dhaqan celin ahaanna ilmahooda ay u keensadaan, kuwaasoo ay ku baxaysay lacag tira badan. Lacagtaasuna waxay gelaysay deegaanka, macallimiinta iyo deegaanka. Dadkaasu ha u badnaadeen meelahan Habargidir ha u badnaadeen, laakiin waxay ahayd rajo Dadkaasu ay ka qabeen inay dal lahaayeen, dad dal ay difaacdeen. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ma barakicin hal iskuul oo dhanka Abgaal ku yaalla, bal dayuuradaha lagu qaadayey maalmihii xafladaha iyo imtixaanaadka la galayay Ceel Dheer eerokobtaraa lagu geynayay ilmo Wacayslaha. Waxaan ka wadaa sida dowladnimada laysugu gumeeyo Habargidir ma fahmin. Mar kasta waxaan xusayaa dadka fahmay sida Isaaqa iyo Majeerteenka. Waxaana leeyahay waa salaamantihi, sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Waxaan rabaa marka inaan usoo noqdo ummadda marka laga baabi'iyo birimageydada ilmaha iyo dumarka, iskoolaadka iyo masaajidda, kadibna uu soo istaago wiil Majeerteena oo Farmaajo la shaqaynayey oo Cali Xoosh la yidhaahdo, oo uu yidhaahdo ma dhici kadho in magaalada dhex bartankeeda laga dhisto, wax jidhi kadhaa ma jidho. Ninkaa asaga ah nasiib xumada dadkayga marka ku dhacday. Hadda ka hor nin Bayle la yidhaah ayaa wuxuu ku yidhi: "Bayda bixi, tagsiga bixi, intii loo baahdo bixiya, haddaad diidaanna gootu Kismaayo." Ninkaas asagaahu Somaliland uu tegey, lacagtii uu iska dhiibay, cafisoo warsaday, dabaqou ka dhistay, lacag kalow soo qaaday, xisbiga Waddaniyuu siiyey, xisbiga Waddaniyaa ka tirsana yiri. Maantay waxaana mayd garaacaya cid u jawaabaysa aan la arag. Ma dhici kartaa wasiir Habargidiruhu inuu ka hadlo Majeerteen Gaalkacyo qayb ka degan, inuu yidhaahdo xaggaa ka guura, magaalada ka guura, ha la banneeyo, dan guud weeye? Maxay ku kala bedelan tahay dhulka Gaalkacyo ku yaalla oo Majeerteenku ay kala iibsadeen oo qaar 10 milyan inta kala baxeen dekad ay ku dhisteen? Maxay ka kala bedelan tahay? Okay, xisaabteenna xun. Marka waxaan rabaa marka matala fahmi kartid walaalaha Hormuud. Walaalaha Hormuud waa niman walaalaheena oo madax waxaa u ah Dudublaa, laakiin waxay ku kobocday karaamada iyo sharafka iyo dhiigga beesha Habargidir. Hormuud markay joogto Gaalkacyo, Puntland, Goolis waaye. Goolis waxay Hormuud ka ahayd dhismaha dekadda Garacad, laakiin Hormuudda Xamar joogta ma garanayso in dadka Habargidirta la yidhaahdo oo dhiig iyo dhaqaale iyo lambarkan 2521 in la helo sababta u ahaa inay xaq u leeyihiin in wax loo celiyo oo dekadda Hobyo ay wax ka dhistaan. Bal way brobagandaynayaan. Salaam Banki waxaa taalla qadar 3 milyan ah oo ay leedahay Hobyo Investment. Lacagtu kale meel kale taallaa. Salaam Banki dad joogaa waxay leeyihiin 3 milyan keliya ayaa Hobyo haysataayo, waxba ma dhisi karto. Macnaha fiir, macnaha xisaab xumada dadka Habargidirta ku dhacday waxay gaartay in walaalihii Hormuud ee laga rabay inay weliba tobanaan milyanoo oo weliba oo ay ku bixiyaan, maadaama laga rabay war Habargidir waa walaalaheen. Laakiin Axmed Nuur Cali Jimcaale wuxuu hore ka fadhiyaa mashruuc kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud uu iibinayo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho waxaa marka waajib ah in la xisaabiyo oo la yidhaahdo Hormuud markay Galmudug joogto maxay u tartaa Galmudug? Waxba. Sidaa awgeed xuduudda Galmudug Hormuud magaceeda waa in loo bixiyaa Galmuud, Galmuud ama gal ama Galmudug ama gal hur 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 hur, waa in magac lagu daraa. Lacagtana sida Goolis Majeerteen ay u leeyihiin waxa ka soo baxa si aan Hobyo ugu dhisanno cay maahan. Haddii aad u ogolaatay walaalow shirkaddan aan dhiigganaga ku wada keensannay, ilaan qolo gaaru kuma lahayne, in markay Hargeyso joogtana uu xukumo Isaaq, markuu joogo xaggana Majeerteen oo xukumo, marka ay Galmudug iyo Muqdisho joogtana uu qof leeyahay, qofkaasna uu sow raba ka yeelanayo, bal milkiyad dadka inuu leeyahay oo iska dhigayo, bal aysan doonayn inay Hobyo 10 shilin ku darsadaan.
Waxaan rabaa inaan dhaho, ayadoon ceeb iyo cay lahayn, dadka ha xisaabtameen. Xisaabtanku ceeb ma lahan, ma ahan wixii aan wada lahayn oo dhaqaale aad aniga iga samaynaysid, haddana waxba aadan igu taraynin. 90-kii markii la joogay ehelaan ahayn, dhammaanteen Habargidiraan wada ahayn, ways wada jeclayn. 80% lacag lamid lacag Xamar laga helay ayaa Jabuuti looga dhisaa real estates, laakiin Hormuud real estate kama dhisto Dhuusamareeb, Hormuud real estate kama dhisto Gaalkacyo. Laakiin Hormuud hadda waxay leedahay real estate waxaan ka dhisaynaa dhul Abgaal. U malayn maya inaad ka dhisaysiin, mana awoodaan. Waan hubaa inaydna awoodin. Taasna waxa waaye waa analysis guud oo samaynayay. Balse waxaan usoo noqonayaa ummadda marka la doonayo in la barakiciyo